وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Oo maxaa leedihiin idinka oo aydanan wax ugu bixin jidka Alle, oo Alle wuxuu leeyahay dhaxalka cirarka iyo dhulka, yacni Alle wax walba oo dunida saaran oo hantidiina ay ku jiraan Alle ayay u dambayn doonaan, oo wax walba Alle ayaa dhexli doonaa. Mana sinna kuwiinni idinka idinka mida ee wax u bixiya ka hor furashadii Maka iyo kuwiinnii idinka idinka mida ee sidaasi falay waa dambe, oo labadaasi ma sinna, oo kuwiinnii hore ee sidaasi sameeyey baa sareeya darajo ahaan, oo kuwiinnii wax u bixiyey jihaaday Maka furashadeedii kadib. Laakiin wuxuu Alle dhammaan u yaboohay ajarkan u wanaagsan, oo Alle waa u xoog ogaal waxa aad fashaan.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم.
Waa kee kan amaahsan doona Allaah amaah wanaagsan, markaasi Allaah wuxuu ugu siyaadin doonaa iyadaasi xisaabtiisa laablaab, oo wuxuu yeelan doonaa taa barbarkeeda oo ah ajar wanaagsan, waa janno.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم.
Haddaba ajarkaasi darajada jannada lagu tago wuxuu u sugnaaday maalin aad arki doontaan mu'miniinta iyo mu'minadaha dumarka oo ilooskooda ama nuurkooda uu hor socdo ama uu hor ordayo hortooda iyo dhankooda midig, oo waxaa dadkaasi lagu odhan doonaa bishaarooyin wanaagsan baa idiin sugnaaday maalinkan, beero ay webiyo hoos qulqulayaan oo jannada dhexdeeda ah, si aad ugu nagaadaan dhexdeeda weligiin. Runtii taasi waa liibaan weyn oo ah inaad jannada gashaan.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
Maalin ay munaafiqiinta iyo munaafiqaduhu ay ku odhan doonaan mu'miniinta, warna suga oo noo oggolaada inaan idinka dab qaadanno iftiinkiinna ama ilayskiinna, waxaa lagu odhan doonaa dib ugu noqda gadaashiinna oo halkaasi gadaashiinna ah nuurka ka raadiya. Yacni waxaa loola jeedaa adduunka dib ugu laabta oo halkaasi ayaa nuurka iyo ilayska laga soo shaqaystaaye. Saa intaasi kadib waxaa dhexdooda la yeeli doonaa, waa mu'miniinta iyo munaafiqiinta dhexdooda, gidaar ama derbi leh albaab, albaabkaasi oo dhexdiisa ahaan doona naxariis. Yacni dhanka mu'miniinta xiga wuxuu ahaan doonaa naxariis, oo dhanka sare oo ah dhanka munaafiqiinta xiga wuxuu albaabkaasi ahaan doonaa dhanka cadaabta.